Howlgal lagu dilay in ka badan 40 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ah ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ah ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland oo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah ay xalay ilaa iyo saakay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen in ka badan 40 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalka uu dhacay saddex jeer oo kala duwan, islamarkaana lagu beegsaday goobaha Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Ciidanka iskaashanaya ayaa sidoo kale la tilmaamay in howlgalkooda ay kaga hortageen qorshayaal Al-Shabaab ah ay u maleegeysay dadka rayidka ah in ay ku waxyeeleeyaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanada gobolka Jubbada Hoose si aad ah ugu soo kordhayay howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka sameynayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Jubbada Hoose oo ka mid ah meelaha Al-Shabaab ah ay weli ku xoogan yihiin.